Habar Jeclo hambalyaan leeyahay SSB State of Somalia. Wara maamul goboleedka cusubana soo dhoweeyo, Dhulbaanto dhammaanna u hambaliyeeya. Intaad leegtihiin u hambaliyeeya. Soomaali waa Soomaali, meel walbay joogto waa Soomaali.
Soo dhawaada Kheyre, waxaad daawanaysaan waa SSB State of Somalia. Nimanka Habar Jeclaa waxay leeyihin State of Somalia noqonay, Soomaalidana waa mid ay leeyihin. Xaalku ma sahlano. Ninka Cabdiraxmaan Cira dhinac walba laga soo galo. Muuse Biixina waa kii qaylinayay ee dhahaya waxaa waaye Soomaaliya waa cadowgeena. Maantana Habar Jecla waxay leedahay Soomaaliya waa Soomaaliya, SSB State of Somalia ayaan la baxnay. Xaalku ma sahlano, hadallada isku soo daba dhacay aad ay u badan yihiin. Arrinta soo falqeyn doonaa. Dacwaley waxaa deegaano badan la wareegay ciidamada beesha Arab oo markaasi isku fidiyey deegaano aad u tiro badan oo Laanqeyrta ilaa iyo Baligubadle ilaa inta udhexeysa Xarshin iyo Caale ilaa Dacwaley, ciidamo tiro badan oo beesha Araba ayaa lagu arkay. Ciidamadii federaalkana si tartiib tartiiba ay uga baxayaan si ay Soomaalida halkaas joogta ee Liyu Booliska halkaas gaaray iyo kuwan beesha Arab ay isku dagaalaan. Qorshooyin waaweyn halkaas ka socdan waa soo qaadan doonaa. Xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo SSC Khaatumo Somaliland, dabaaldegyada Somaliland maanta meesha ay marayaan ayadana soo qaadan doonaa. Taliyaha sawirkiisa gadaal ka muuqdo, Ilaah u naxariisto, waa taliye Cabdiraxmaan oo markaasi ahaa taliyaha guutada 26aad ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay Cabdiraxmaan Xujaale ayaa la yidhahdaa, waxaana askari ka tirsan ciidamada dowladda uu ku dilay Shabeellaha Dhexe. Ilaah u naxariisto taliyaha. Shirqool oo kolba kooxda Shabaab ay soo dhigtay ayaa taliyaha lagu dilay, waana ninkii inta badan jiidaha hore dagaalka ku jiray oo aan kasoo bixin marnaba. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey isqabqabsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada meesha uu marayo. Puntland oo markaas culeys weyn wajahaysa kadib markii la sheegay in ajaanibtii ugu tirada badnaa ee ku qulqulayaan buuraha Calmisgaad, ayadoo markaasi laga saaray meelo badan, haddana ajaanib kale kusoo qulqulaysa meel ay ka yimidana lama garanayo. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Laascaanood. Waxaa gaaray nin musharax ah oo markaasi dadka SSC Khaatumo ay ku tashato, wuxuuna musharax u yahay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka ee markaasi stateka Khaatumo oo markaasi la dooran doono bisha sideedaad sida aan rajeynayo. Marka dad fara badan oo musharaxiin halkaas gaaray. Markaan arrintaas ka tagno, nimanka la yidhaha SSB waxay leeyihin state aan la baxaynaa. Waxay dhaheen laba mid waa inaan sameynaa: waa inaan SSC Khaatumo ku biirnaa oo aan madaxweyne ku-xigeen iyo 17 xildhibaan aan helnaa. Haddii arrintaas noo suuro gasho, SSC Khaatumo aan ku biiraynaa, halkaas waa noo horgeli. Haddii noo horgeli weyso, waxaan noqonaynaa SSB State of Somalia. Waxaana leenahay bariga Burco, Caynaba iyo Og, saddexdaas gacantan ku dhigana leeyihiin. Marka ma sahlano sida muuqato. Waxa waaye inta badan waa gobolka Togdheer qayb ka tirsan iyo qayb maxaa la yidhaha ka tirsan gobolka Sool. Marka haddii laga rabo fidno waa la aqoonsan karaa, waxa waaye aqoonsi waa la siin karaa. SSB statena way noqon karaan, laakiin dee gobol iyo bar maysan buuxin. Waxa waaye isha Burcana qayb ay ka leeyihiin, dhinacan kalena waxa waaye qayb ay ka leeyihiin. Meeshan ayagaas kale Caynaba iyo dhulkan ayagaas kale. Burco iyo Caynabana waa isku dhow yihiin, waa 30 iyo dhowr kilomitir isku jiraan. Marka waxay leeyihiin state noqonaynaa. Xaalku ma sahlano. Haddii Maqar state ay rabto, maxaa la yidhahdaa, SSB state ay rabaan, SSC Khaatumo state ay tahay oo bal aqoonsaday, meel walba state ay noqonaysaa. Awdal State way ku taagan tahay, Salal State way jirtaa. Marka meesha waxaa isugu soo harayo meesha la yidhahdo Garxajis iyo Habar Awal, inta kale stateya ku socdaan. Xaalku ma sahlano. Somaliland in la kala tagaya umalaysa oo burbur qarka u saaran tahay. Siyaasad fara badan oo isdiidanana dhex galay. Muuse Biixi iyo rag badana waxay leeyihiin hoosta ka shidaya baasha, laakiin ayaga kusoo laaban doontaa. Mar haddii Somaliland burburto, kuleelka wada taaban doonaa. Muuse Biixi afkiisa wuxuu ka sheegay in nus milyan ay ku dhimatay halgankii Somaliland xornimo doonka, laakiin ilaa hadda halgankii aan la gaarin uu caddeeyey, welina wuu sii socdaa. Marka xaaladdu ma sahlano. SSB State of Somalia waa arrin adag waay. Ishan oo ku hayn doonaa. Xaaladda Burcana weli waa iska taagan tahay, inkastoo maanta maxaa la dhahaa leeyahay 18-kii May la xusayaa, isbedelaa jiro. Waxaa waaye xaalku waa jawiga inuu iska degan yahay u badan tahay. Ceerigaaba waa la isugu soo baxay. Boorama sidoo kale waxaa waaye xalay aada loogu soo baxay. Maanta 18-ka waa la wada dhooban yahay, lama hurdin, lama seexan, xaloo dhan waa la wada taagnaa. Ciidamo tiro badan oo Ceerigaaba jooga arkayo dhahayo anagu waxaa waaye Ceerigaaba lama imaan karo, 20,000 oo ciidan aan diyaarsanay. Dee cid walbana waxaa waaye meesheeda wax ku tahay leeyihiin. Marka xaaladdu way isbedeli kartaa. SC iyo Maaqar wax la yidhaahdo lagama yaqaan meeshaan. Marka xaalku ma sahlano, hanjabaaddu way sii kordhaysaa labada dhinacba. Inkastoo SC iyadu aysan hadda u soconin dhulkaas, haddana waxaa waaye Somaliland waxaa waaye isku dhex milantay oo waxaa waaye siyaasado kala duwana dhex gashay, waana laga yaabaa in arrintaas siyaasadan sii kala dhex gashay inay sii kala fogeyso oo isteedyo iyo maamul goboleedyo u kala gogo'aan way dhici kartaa. Inkastoo Somaliland ay inteeda shan gobol ay ku celcelinaysa, haddana shan gobol aysan ahayn oo sida caadiga ah ee gobollada kale lagu dhex daray, oo saddex gobol keliya ay tahay sida sharciga ah, gobollada kalena aysan ahayn u dhamaan. Inkastoo ay sheeganayso Sool iyo Sanaag Somaliland sheeganayso, haddana aysan lahayn maxaa la yidhahdaa nimanka la Saaxil iyo Togdheer.
Ayay markaasi inta badan ku celiyaan. Maroodijeexna ayagaa samaysto. Maroodijeex waxa la yidhaha Soomaaliya waageedii maba jiri jirinba. Marka waa Awdal iyo nimanka la yidhaahdo Awdal, maxaa la dhahaa, waa gobolka Awdal, gobolka Saaxil, gobolka maxaa la yidhahdaa isheeg Togdheer. Waa saddexdaas gobol waxa hadda Somaliland sheeganaysa. Laakiin Sool iyo Sanaag waxay ku darsanayaan. Sool iyo Sanaag ayagana ma degaan oo dad kalaa dego oo qayb ayay ka degaan. Marka xaaladdu ma sahlano, isjiidkaas wuu iska jiraa. Somaliland inay qayb qayb u kala go'ayso way muuqataa. Waa arki doona wax kasoo kordho Dacwaaley aageedii, Xarshin, Yoocaale, Laanqeyrta ilaa Abubakar Axmed aaggaasi. Ciidamo waxaa lagu arkay tiro badan oo beesha Arab ah, waxayna u diyaar garoobayaan sida la sheegay inay la dagaalamaan ciidamada Liyu Booliska mar labaad. Dacwaaley 2 ayaa meesha ka socotaa laleeyahay oo dagaal labaad inuu dhaco ayaa dhici karta. Marka ishaan ku haynaa, ciidamada Liyu Booliskana way soo gaareen, kuwa federaalka ee halkaas ku sugnaya booliiskana si tartiib tartiib ayay kaga baxeen meesha. Magaaladu way ka carareenba, ayagaa cabsi haysaaba oo nafsadooda u baqaya, maadaama labada dhinac laga soo galay, dagaalna markaasi loo diyaar garoobo. Xaalku ma sahlano, ishaan ku hayn doonaa Dacwaaley. Dagaalkuna wuu sii weynaanayaa marba marka ka dambeysana, xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Waxaan isleeyahay marka dagaalka inuu weynaado waxaa dhici karto inuu intaan kasii bato. Ethiopian oo ka qayb qaadanaysaa dagaalkaas Dacwaaley inuu soo noqdo ama reserve area waxyaabo kale ayay diyaarinaysaa. Ciidamada Liyu Booliska ayaga naftkooda aagga isku fidiyaan oo ilaa ciidamo aad u tiro badan oo 2000 gaaray ayaa la sheegay in halkaasi gaareen, waxaana laga yaabaa halkaas inuu dagaal ka dhaco aagga Dacwaaley. Isha ayaan ku hayn doonaa. Dhan kaleeto waxaa jirto Mustafa Cagjar inuu ka maqan yahay dowlad deegaanka Soomaalida oona jiro dalkaas iyo Kenya, kulamana uu kaga qayb galaya magaalada Gaarisa, oo governorka magaalada Gaarisa ayaa casuumay iyo mas-uuliyiin kale ee ku sugan dalka Kenya. Ayadana waxay kasoo kordho arki doonaa. Koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, taliyahaasi gadaasheeda ka muuqda, Ilaah u naxariistee, waa la dilay, Cabdiraxmaan Xujaale. Waa nin markaasi guutada 26aad ciidamada xoogga Soomaaliyeed hogaaminayay. Taliyahana waxaa la sheegay in askari ka tirsan ciidamada federaalka Soomaaliya uu toogtay. Kolba in loo soo adeegsada laga yaaba kooxda Shabaab ee dhaqaale siisay si taliyahaasi loo toogtay. Ilaahay u naxariisto taliyaha, asagana shalay ayaa la dilay. Marka ilaa iyo xalay tacsidiisa ayaa socotay, asaga inta dhimataba Ilaah u naxariisto. Dhan kale haddaan aadno, siyaasadda guud ee Soomaaliya ayaa taagtaag weyn markaasi uu ka jiraa, kadib markii la sheegay in mucaaradku ay qorsheynayaan inay qallaaso siyaasadeed ka dhex abuuraan gudaha magaalada Muqdisho, ayagoo doonaya inay hub aruuri sameeyaan, inay qoryo cusub ay jartaan, inay teknika meel ku aruuriyaan, dagaal ay u diyaar garoobaan, go'doono iyo filmaan kale oo halisa ay markaasi diyaariyaan, si dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye loogu qasbo inay teendhada ku laabato, qof iyo cod arrinteeda laga gudbo, xisbigan halka wejilana la joojiyo. Imaaraadka Carabta ayaa arrintaas ka qayb qaadanaya, dhaqaalo badanna ku bixinayo, wuxuuna doonayaa inuu dowladda federaalka Soomaaliya fashiliyo, maadaama uu ogsoon yahay dowladda in isbuucan gudihiisa ay doonayso inay xiriirka u jirto Imaaraadka Carabta. Walow arrintaasi warbaahinta si toos ay ugu jirto, haddana dowladda inay ka dhamayn doonto lama garanayo. Dhowr mar oo kala duwan ayaa la sheegay in dowladdu ay qorsheynayso inay Imaaraadka xiriirka u jarto, laakiin weli umaysan jirin. Ayadana waxaa waye isha lagu hayaa, haddii uu jarto iyo haddii kaleeto waa la socon doonaa. Dhan kale haddaan aadno buraha Calmiskaad, nimankii la yihahdo Puntland iyo ciidamadeeda waatay guul ka gaareen nimankii ay ka adkaadeen ee buuraha ku jiray. Intooda badanna waxay isla aadeen dhanka iyo Caalmadow, laakiin Caalmadow iyo Calmiskaadba waxaa kusoo kordhaa laleeyahay ciidamo tiro badan oo ajaanib ah oo kusoo qulqulaya dhanka baddana ka imaanaya. Ciidamada Puntland maadaama dagaal ay ku jiraan, halgan dheerna ay galeen, dhibaato badanna ay ka mareen nimankaasi, dad badan oo muhiimana ay ku waayeen, in weli ay haddana nimankii ay ku jiraan aaggii ay kusoo laabanayaan. Waxaan leeyahay ciidanka Puntland dhibaatada haysata waxay tahay dhanka badda ayay ka haysataa. Nimankan meesha ka imaanaya waa dhanka badda. Haddii aan dhanka badda laga waardiyeyn oo doomaha habeenka imaanayo ay nimankan ay kusoo degayaan, ay Yeman iyo meelo kale kaga imaanayaan, haddaan lala soconin buraha Calmiskaad iyo maxaa la yidhaha Caalmadooba, nimankan loogama adkaan karo. Marka waxaan is leeyahay ha lala socdo dhaqaaqaas habeenka imaanayo iyo doomahaasi soo gudbinaya kontrabaanka ah ee dhaqaalaha ka qaadanayo. Weliba dadka soo gudbinaya waa dad Soomaaliyeed oo doomahaas markaas kusoo dhaweynayo. Dooman Yeman ay leedahay oo badweynta jooga ayaa inta loo tagaa doomankaas looga soo wareejinaya ayaga iyo hubkooda. Habeennima laga soo dejinaya Boosaaso, dhanka duurka lagula lugeynaya iyo buuraha, kadibna waxaa la geenaya gudaha markaasi maxaa la yidhaha buuraha Caalmadow. Marka taas waxay muujinaysaa in qorshooyin waaweyn oo jiray iyo connection isku xiran, dhaqaalo badan oo ku baxayo, Imaaraadka Carabta iyo dad kalena ay ka dambeeyaan. Laakiin maamulka Puntland saaxiib ayuu ka dhigtay Imaaraadka. Imaaraadkana waa midka Soomaaliya curyaamiyey, isagoo Puntland saaxiib ka dhiganaya ayuu haddana ayaga ku maqan yahay oo fashilanaya. Marka arrintaas kale halis ay keenaysaa. Waxaa leeyahay isha ha lagu hayo reer Puntland dadaalka iyo guusha ay markaas ka gaareen yaan malcilaa laga dhigina, dhanka badda ha laga xiro dooman habeenkii maalintiiba shaqeeya ee waardiyeeyo in markaas loo yeelo, ha la isku dayo dhanka badda. In meesha la iska haystana waa badda, ma ahayn beriga. Beriga nimankan ma joogaan. Ee dhanka iyo xuduudaha naftigeeda haddii Itoobiyaanka iyo Oromada iyo ay soo galayaan, in laga waardiyo u baahan tahay naftigeeda, oo ciidanka Puntland ay hurdada ka kacaan oo kontaroolada markaasi la tago, cid alle ciddii soo gudbayso, ama shacab ha ahaatee ama ahaan ama Oromo ha ahaatee, in la celiyo oo la weydiiyo meesha u socdo, saldhigana la geeyo, su-aalaadkana lagu kordhiyo, si markaasi loo ogaado cidda uu yahay iyo qorshooyinka uu leeyahay, in si uu runta u sheego. Arrimahaas oo dhan isha lagu hayaan leeyahay. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.